Soo dhawaada wiilashii, waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay saaka soo hortiina inay imaado. Soo ciidanka Gorgor, Gorgor horta la yidhahdo mataqaana, saal Gorgor la yidhahdo waa hawada duula, waa laydinku magacdan. Ee kor wuxuu u socdaa intaasoo fiid, waddankeedan wuxuu wax ka arkaa intaasoo mayl, socodkana wuxuu socdaa intaasoo kilomitir saacaddii jara. Gorgorkaasaa laydinkugu magac dara. Maxaa la rabaa? Daqiiqada inaad waddanka ku jidhid meeshii cadow jiro. Mid kaleana u dheeriyo, gorgorku subax walba beer buu ku quraacdaa. Haye, adinku canjeela iyo waxaa cuntaa, laakiin asoo beer buu ku quraacdaa. Hadda kabacdi waa la joojinayaa. Waxaa la rabaa badda salkeeda ciddii gasha in lagaga soo bixiyo, duurka ciddii gasha in laga soo bixiyo. Beerka wuu ku quraacan jiray gorgorkuna, midka shabaabka idinkuna ku quraacanaysaan insha Allah billahi karim. Gorgorkaasaa laydinkugu magac daray, sharaftaas leh, karaamadaas leh. Waa ayuhu nooc wax alla waxa duula boqorkooda waay. Maxay ka dhigan tahay? Ciidanka Soomaaliya boqorkeedi baa tihiin. Taasna inay ogaataan waan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo karaamada leh oo quruxda badan leh oo aad oo diyaar ugu tihiin shaqadiinna. Waxaan rabaa, waa warkayga ma badna, military sideedaba inuu hadlo gacantu ka hadlaa. Militariga waxaa la rabaa inay fahantaan, militariga gacantu ka hadlaa bas, cadowguna kula hadlaa. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed saanuu yidhahdaa, xushmihii kalkacayl buu u muujiyaa, waxbuu siiyaa, gacantaasaa militarigu ka hadlaa. Hadalkayga ma badna insha Allah biillahi kariim. Shaqooyin badan baa noo yaalla. Waxaan rabaa waxaad ku biiri doontaan howlgallada socda. Gorgor guulaha ay soo hoysay waad ka warhaysaan, soo maa? Waad aragtaa, waad daawataan. Baraatika laydinka rabaa inaad u samaysaan, baraatika saxa baa rabaa inaad. Ninkii baqa, nin baqaya idinku jirin baa aaminsanahay. Nin walbow cadowgu waa jabay, guulo badan baa laga soo hoyay. Wixii awdhig baa laga meeshan la beri wixii lagu dhigan waad ogeydeen, ceel dheer wixii laga ogeyd. Qoladii saddexaad ma noqonaysaan? Allah idin sharfo, waa mahadsantihiin. Annaguna wayna garab taaganna, weliba inaan kaga horreynaan rabno xabad iyo dagaalkaba. Annaga iyo taliyaha guutada iyo taliya ururada inaan hortiina galaan rabnaa oo aan dhimanno ku dhaawacno. Ilaahay waxaan ka doonaynaa ajar inaan ka helno dhiigga naga daata, ajar inaan Ilaahay uga helno haddaan dhaawacno, Ilaahay inaan ajar kaga helno dhididka intaan soconayno oo dalka u shaqeynayno, inaan ajar uga helno. Haddaan u dhimanno, Ilaahay inuu janno firdowso noogu bishaareeyo baan aaminsannahay. Saasaa la rabaa mar walbeeto inaad ogaataan, qalbigiina ku haysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.